Laakiin dhag jalaq uma siin umana joojin, orodkoodii ayay sii wateen ilaa ay ka gaareen xeebta. Laakiin saaxiibadan jasiirada soo galay waxay ahaayeen afar qof, haddana waxaa soo noqotay saddex qof. Aaway qofkii afraad? Ha iga degdegin, waan ogaan doonaa waxa ku dhacay. Ugu dambayntii saddexdan qof oo soo badbaaday welina cabsida ay ka muuqato, markii ay gaareen doonta u taalay xeebta, waxay aad u doonayeen inay ka cararaan goobtaan cabsida badan. Laakiin doontii markay koreen ayaa waxay ogaadeen in saaxiibkood Jake aanu la socon. Fadlan intaanan sheekada aan uguda gelin, subscribe saar kanaalka, like-tana ku dar si aan u soo gudbiyo muuqaal noocan oo kale ah. Koobkaaga shaaha kulul soo qaado kuna raaxayso daawashada muuqaalkan. Assalaamu calaykum dhammaan akhyaarta igu xiran. Waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijkii aad sugayseen ee ku soo dhowaada. Habeen daruuruhu cirka qariyeen, afar saaxiibo ah oo aad safarka u jeclaa oo kala ahaa Alex, Jake, Sara iyo Emily ayaa ku kulmay guriga Alex oo ku yaalay meel ka baxsan magaalada. Waxay hore u baari jireen ama u aadi jireen meelaha daahsoon oo aan weli ciddi isku dayin inay aado, laakiin habeenkaas wuxuu ahaa mid gaar ah. Waxay maqli jireen sheekooyin ku saabsan jasiirad cidla ah oo caan ku ahayd cabsida iyo arrimo kale oo la yaab leh, taasoo loogu magac daray jasiiraddii cabsida iyo argagaxa. Jasiiradan ayaa ku taallay badweynta dhexdeeda, waxaana la sheegay in qofkii halkaa tagaa aanu soo noqonin mar kale. Hase yeeshee xiisaha iyo doonistooda inay ogaadaan waxa dhabta ah ee ka jira arrintan ayaa ka xoog badnaatay digniinaha la siiyey ee ku aadan inaysan aadin jasiiradaas. Alex ayaa yidhi, muddo badan ayaan maqleenay sheekooyin ku saabsan qasnado iyo kunuus halkaas lagu aasay, ee ma noqonaa kuwii ugu horreeyey ee daaha ka qaada kaydka lagu aasay halkaas? Balse markii hore waxaa arrintan ka hor yimid Sara iyo Emily iyagoo ka labalabeeyey arrintan. Laakiin Jake ayaa si dhiiranaan ay ku jirto u yidhi, waxaan filayaa inay tani tahay fursadii aan ku qori lahayn taariikhdeena gaarka ah. Waxay qaateen doon yar, waxayna u jihaysteen jasiiradda. Habeenkaas mugdiga ah waxay daruuraha madow qarinayeen iftiinka dayaxa, dabaylo aad u daranna waxay garaacayeen hirarka waaweyn iyagoo geenaya xeebaha jasiiradda daahsoon ee layaabka badan. Markii ay in muda ah ay sii socdeen, jasiiraddii ayaa uga soo muuqatay meel fog iyadoo u muuqata sidii bahal sugaya inuu wax ugaarsado. Meeshuna waxay u muuqataa mid cidla ah oo cabsigelinaysa, balse waxay sii wadeen socdaalkoodii. Markii doontu ay ku soo xiratay xeebta bacaadka miiran, waxay dareemeen in dhirta jasiiradda ay aad u cufan tahay, iyadoo la moodo inay daawanayso. Dhawaaqa keliya oo ay maqlayeen wuxuu ahaa shanqarta caleemaha dhirta oo ay ruxaysay dabaysha xooggan, balse dhawaaqaas wuxuu u muuqday inuu xambaarsan yahay digniin qarsoon. Waxay ka degeen doontii. Tallaabo kasta oo ay u qaadayeen gudaha jasiiradda waxay dareemayeen cabsi isa soo taraysa. Waxay hore u sii galeen keynta. Waxay bilaabeen inay maqlaan codad hoose oo hareerahooda ka yeeraya iyo cod la mid ah tallaabooyin khafiif ah oo soo daba socda. Laakiin markay gadaal eegeen, cidna ma aysan arkin. Tallaabo kasta oo ay hore ugu sii dhowaadaan bartamaha jasiiradda, hawadu way sii cuslaanaysay, muuqaalka jasiiradana wuxuu isku beddelayay mid cabsi badan oo indhaha aan loo dhammaystiri karin. Iyagoo socda ayay waxay arkeen albaab yar oo dhinac yar ka muuqda, waxaana albaabkaasi lagu owday dhagxaan badan. Waxay istaageen daqiiqado kooban iyagoo dareemaya cabsi, laakiin dhiiranaantoodii ayaa waxay ka adkaatay baqdintoodii. Markaasay si taxadar leh u galeen godka. Godka gudihiisa derbiyada waxaa daboolay oo lagu qoray astaamo qarsoon iyo qaabab aysan horay u arkin. Waxaa jiray iftiin daciif ah oo ka soo baxayay shumacyo halkaasi ka shidhnaa, kuwaasoo weli iftiimaya inkastoo wakhti badan uu ka soo wareegay. Meeshu waxay u muuqataa meel aysan cidna ku nooleen oo wada boor ah, wax walbana ay u muuqdaan kuwa qadiimi ah sannado badan ay ka soo wareegatay. Haddana shumac ayaa meesha ka daaran, waana arrinta cabsida iyo argagaxa ku beertay dadkii godkan cajiibka ah soo galay. Maxayse kala kulmayaan? Aan sii wadanno sheekadeenna. Jawiga gudaha godka wuxuu ahaa mid aad u qabow. Markastoo ay gudaha u sii galaan godka, hawadu waxay noqonaysay mid sii xumaanaysa, taasoo sii kordhinaysay cabsida iyo jahwareerka ay la kulmeen. Waxaa si kadis ah u xirmay albaabkii godka ay ka soo galeen, taasoo keentay inay islamarkiiba u ordaan dhanka albaabka si ay iska furaan albaabkii ku xirmay. Laakiin albaabku wuxuu ahaa mid si adag u xiran. Alex ayaa ahaa mid aad u cabsanaya, isagoo qalbigiisa uu aad u garaacmayo cabsi darteed ayuu yidhi, maxaa dhacaya? Laakiin jawaabta keliya ay heleen waxay ahayd aamusnaanta cabsida leh ee goobta oo dhan qabsatay. Kadib waxay gudaha u sii galeen qol kale oo qoto dheer ee godka ah, halkaasoo ay ku arkeen miis weyn oo dhagax ah. Miiska ayaa ka buuxay alaabo hore oo qadiimi ah oo jajabay, taasoo muujinaysa in meeshaan loo isticmaali jiray ujeeddooyin qarsoon. Miiska dhagaxa ah waxaa ka buuxay boor, wuxuuna u muuqday mid wakhti badan uu ka soo wareegay, laakiin waxay goobtaan u muuqatay inay xiriir leeyihiin waxaan la arki karin, tasoo cabsi ku beertay dalxiisayaashii safarka jeclaa. Markii ay ku soo dhowaadeen miiska, waxay dareemeen qabow aad u daran oo buuxiyey qolka. Waxaad moodaa inay galeen meel aysan ka bixi karin oo aysan ka carari karin. Si lama filaan ah, meesha ayaa waxay noqotay madow, waxaana ka soo baxay shay bahal u eg oo dheer oo laga arkayo indhihiisa cascas oo keliya.
Waxaa dhankiisa ka imaanayay guux cabsi ku beeray kooxdii, wuxuuna si hoose oo cabsi badan u yidhi: "Hadda waxaad tihiin qayb ka mid ah jasiiradda. Ha u malaynina inaad si sahlan uga baxsan doontaan meeshaan. Qiimaha aad bixin doontaan wuxuu noqon doonaa mid culus." Kooxdii cabsi soo wajahday darteed ayay meeshii uga dhaqaaqi waayeen. Ma maqli jirtay hebel cabsi darteed ayuu meesha uga dhaqaaqi waayey? Iyagana sidaas oo kale ayaa ku dhacday. Waxay istaageen goobtooda. Mid kasta oo ka mid ah wuxuu dareemayay cabsi iyo argagax, sidii inay ku dhex jiraan xaalad u dhexaysa nolol iyo geeri. Ma haysan khiyaar aan ka ahayn inay ka baxsadaan goobta. Qof walbana cagaha ayuu wax ka dayey oo goobtii ayay isaga carareen. Laakiin dhibka jiray wuxuu ahaa in godku uu lahaa waddooyin badan oo muuqday inuu isu rogay waddooyin isku dhafan. Mar kasta oo ay ka cararaan goobta, waxay ku soo laabanayeen isla halkii ay ka bilaabeen cararka, sidii inay ku jiraan wareeg aan dhammaad lahayn. Qof walbana wado ayuu qaaday. Emily oo ordaysa oo ku qaylinaysa "Ibadbaadiya, ibadbaadiya" ayaa waxaa ka hortimi Saara oo iyadana cararaysa. Iyagoo waddada cararaya si lama filaan ah, waxaana hortooda ka soo muuqday god madow oo doonayo inuu liqo qof walba oo ka hor yimaada. Alex ayaa markaa helay god yar oo cidhiiri ah oo looga bixi karo godkan cabsida badan. Wuxuu cod dheer ugu dhawaaqay saaxiibadiis. Waxaa codkaasi maqlay Emily iyo Saara, waxayna u ordeen dhanka Alex. Intay sii ordayeen oo ay ka baxsanayeen goobtaan cabsida badan, waxay maqleen cod ku dhawaaqaya isagoo leh: "Haddii aad mar kale soo laabataan, waxaad weligiin ka mid ahaan doontaan jasiiraddan." Laakiin dhag jalaq uma siin umana joojin, orodkoodii ayay sii wateen ilaa ay ka gaareen xeebta. Laakiin saaxiibadan jasiirada soo galay waxay ahaayeen afar qof, haddana waxaa soo noqotay saddex qof. Aaway qofkii afraad? Ha iga degdegin, waan ogaan doonaa waxa ku dhacay. Ugu dambayntii saddexdan qof oo soo badbaaday, welina cabsida ay ka muuqato, markii ay gaareen doonta u taalay xeebta, waxay aad u doonayeen inay ka cararaan goobtaan cabsida badan. Laakiin doontii markay koreen ayaa waxay ogaadeen in saaxiibkood Jeek aanu la socon, codkiisana aysan maqlin, raadkiisana ma aysan arkin. Balse muddo saacado ah ayay doonta ku sugayeen iyagoo ku dhawaaqaya magaciisa, laakiin waxba kama faa'idin. Markii ay ka daaleen ayay waxay ogaadeen in Jek sidaas uu ku tegey oo jasiirada gudaheeda uu dhib kula kulmay ama dhibaato ay soo gaartay. Kuwii soo badbaaday markii ay ku soo laabteen magaalada, noloshoodu waxay isu badashay riyooyin argagax leh iyo dhinaatooyinkii ay kala kulmeen jasiirada, tasoo xitaa aan ku daanin hurdadooda una diiday inay si wanaagsan u seexdaan.